Kadib markii uu magacaabay guddi heer wasiire ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Wasiiradan waxaa horkacayay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Kheyre, waxa ayna u kuurgali doonaan dhibaatooyinka ay maleeshiyada Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ah ee degan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa warbixin kooban ka siiyay wasiiradan xaaladaha gobolka Hiiraan.
Xaaladda gobolkan ka jirta ma ahan xaalad la tilmaami karo, waana waxaad hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo idiin soo magacaabay. Madaxweynaha laba mar oo idiin magacaabay, mar waxaad tihiin wasiiradii Hirshabelle, marka labaadna xaaladda gobolkan ka jirta ladiin soo magacaabay inaad maaragtay soo xaqiijisiin. Gobolkan waxaa ka jira dagaallo xoogganaa ka socdo oo cadowgii Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay dhibaato badan ku hayeen oo shacabkii ay meelo badan ku go'toomiyeen. Abaaraha ka jiro oo maaragtay waqtiyihii hadda lasoo dhaafay roobabkii maaragtay si aad ay ugu yaraayeen. Waxaa jira biyo la'aan oo maaragtay webigii dadka inta badan hadda reer Hiiraan ay cabi jireen asigana aad uu biyo yaray oo maaragtay wax biyo toos kama jiraan. Marka hore waxaan u mahadcelinaa madaxweynihii adiin soo magacaabay oo gartay ina gobolkan dhibaatooyinka badan ay ka jiraan xaaladiisa aad soo xaqiijisiin. Marka labaadna adinkaan idiin mahadcelinaa oo markii ladiin magacaabay si deg deg uu soo duulay oo maantana soo gaaray.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in ay gaari doonaan maalmaha soo socda deegaanada lagula dagaalamayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Ujeedada guddiga loo magacaabo uu yahay inaan marka koowaad aan dhiirigelinno kana qayb qaadano howlgallada socdo. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo halkan maamulka gobolka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, saraakiisha iyo shacabka deegaanada gartay in cadowga laiska dhiciyo arxandarrada ula dhaqmay. Waayo waxaa ogtihiin cadowga argixisada Al-Shabaab keliya duulaan kuma aha dowladda, wuxuu duulaan ku yahay hantida iyo nafta shacabka deegaanadan oo dhan. Waan la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay gaarsiiyeen. Waxaan ognahay inay baraagadihii iyo ceelashii iyo deegaanadii ay gubeen. Waxaana xanuujiyey oo madaxweynaha stateka noo soo magacaabayna taa ayaa keentay. Waxaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo tagi doonaa deegaanada ee dhibaatadaasi nimanka argixisada ay gaarsiiyeen, annagoo garab iyo gaashaanba u ah ciidanka howlgalka wado, kuna dhiirigelinayno ayaga iyo shacabkaba sidai ay isku abaabuleen ee ugu hortageen nimankaas nabadiidka ah inay deegaano cusub ay gacanta ku dhigaan, dadkana ay gumaadaan. Taa annagoo yani dhiirigelinayno ayaan tagi doonaa goob walbo iyo meel walbo oo furmaha dagaalka ah, annagoo nafteena iyo dhiiggeenaba u hori doono si deegaanadan cadowga looga dulqaado. Sidoo kale waxaan soo indhindhee doonaa, warbixin ka keeni doonaa baaxadda dhibaatada gaartay deegaanadaas oon ognahay inay aad ay u weyn tahay. Kadibna insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa annaga oo wakiilka ah madaxweynaha stateka sidii gurmad dadkaasi loogu fidin lahaa.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.